قال تعالى:
هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka. Waxaynu ka soo sheekeynay cudurdaarada sababi kara in salaadaadii axkaam ka mid ah lagaa dhaafo ama ay kaa dhacdo, iyadoo sinaba aanay salaadu kaaga dhacayn inta maskaxdaada ama maankaagu uu joogo ee kala garasho aada leedahay. Hordhicii hore baynu kaga soo warranay cudurdaarka iyo sida shareecadeena Islaamku ay qofka muslimkaa Ilaahay ugu fudeydiyey, mashaqana looga dhowray ama looga ilaaliyey. Almariid, axkaamta uu leeyahay qofka mariidka iyo salaada uu tukanayo. Almariid waxaa yahaa qofka caafimaadkiisii wax soo gaadheen ee ciladoobay. Ciladaasi ama juus qayb ka mida jirhkiisa ha ku koobnaato ama dhammaan jirhkiisa oo dhan. Il buu ka caban karaa, far buu ka caban karaa, waa qof buka, waa mariid baa la odhanaya. Amaba xumad baaba jirhkiisa o dhan wada saaqasa, ama lug buu ka cabanaya. Xanuun waa xanuun. Markuu xanuunkaasi qofkii muslimka ahaa ku dhaco, salaadiisi maxaa laga doonaya? Kow, horta qofka muslimka ah ee bukooda ama xanuun uu kusoo darso ama soo qaabilo, waxaa muhiim ah markii salaadii gaadho waqtigeedii inuu qofkaasi labadii xadith, xadathul asqar iyo xadathul akbarba, inuu iska rafciyo. Haddii uu awoodi waayo dahaaro qaadashadii biyaha, waxaa u bannaan tayamumkii. Horeynu uga soo sheekeyna axkaamtaasi. Laba, inuu daahiriyo dharkiisii, jidhkiisii iyo goobta uu ku tukanayay, iyadna waa shuruuddii salaada. Qofkii musalliga ahaa ee xanuunsanayey, iyadna waxa waajib ku ah qofkaasi inuu ku tukado shay daahira. Haddii uu awoodi waayana, salaadiisi waa salaad saxiixa, in uu ku soo celi laydhaana dushiisa ma aha. Haddaba qofkii xanuunsanayey, kow, waxa waajib ku ah inuu istaag ku tukado. Haddii uu awoodi waayo istaagiisii, ama gidaar uu qabsado ama ul cuskado uu samaynaya si qiyaamkiisii uu hirgalo. Haddii laakiin qiyaamkii uu awoodi waayey, waxa u bannaan fadhi inuu ku tukado. Hadduu fadhi awoodi waayena, sida kale u fudud inuu ku tukado. Hay-aadka marka uu ku tukanayo fadhigii, waxaa ugu fiican ama inuu mutarabaco, labadii lugood saas ku dhaafiyo, ama inuu u fadhiisto sida tashahudka. Deeta rukuucdii, sujuuddii, hadduu sujuuddii awoodayo madaxa saarayna waa ahlan wasahlan, haddii kalena wuu kala hooseysiinaya. Waa siduu u rukuucay ayaa sujuuddina kasii hooseynaysa, waa haddii aanu awoodayn sujuudi, laakiin hadduu awoodayo saasuu ku wadaya. Marka haddaba haddii qofkii uu awoodi waayo fadhigii inuu ku tukado, waa qofkii xanuunsanaya, iyadna maxaa la samaynaya? Miyaa lagu qasbaya la odhanaya fadhiga uu tuko? Maya. Qofkii wuxuu ku tukanayaa dhinaciisa, jambigiisa, isagoo qaabila xagga qiblada mar walba. Ma wuxuu ku tukanayaa xagga bidix mise xagga midig? Sida afdalka waxa weeyaan inuu ku tukado xagga midig, hadduu awoodi waayana xagga bidix inuu ku tukado. Waxaa kaloo culimada qaar yidhahdaan sida u fudud qofku xanuunsanaya ayuu samaynaya ama uu la imanaya, haddii labaduu sinaadaanna midigtii ayaa fadli badan. Haddaba haddii qofkii muslimka ahaa ee musalliga ahaa ee mariidka ahaa, waa qofkii muslimka ee tukanaya xanuunsanayay, haddii uu awoodi waayo isagoo jiif ku tukanaya inuu qibladii qaabilo, uu awoodi waayo ama cid u jeedisu waayeyba, wuxuu ku tukanayaa xaaladda uu yahay, waxaana uu tukanayaa hadba jihada uu u yaallo ee u fudud inuu tukado. Haddii uu awoodi waayo inuu jambi ku tukado, dhinac inuu isku dhigo markuu xanuunsanayo, muxuu samaynaya? Culimada muslimiinta qaar ka mid waxay leeyihiin wuxuu u tukanayaa isagoo wajahadiisa ku qaabilaya iyo labadiisa lugood xagga qiblada. Haddii uu awoodi waayo sujuuddii iyo rukuucdii, muxuu samaynaya? Wuu ishaaraya, madaxuu ku ishaaraya, wuuna kala hooseysiinaya, oo sujuuddii wuxuu ka helayaa mid ka hooseysa rukuucdii halka uu madaxa dhigayo. Haddii uu taa awoodi waayana muxuu samaynaya? Tilmaan unbaa laga rabaa, tilmaan unbaa laga rabaa. Sababtaa qaacidadii uu Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam na siiyey baynu haysana ee ahayd: idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma istatactum. Marka marba intaad awoodo ayaad kala imanaysa. Gacmihii baa shaqadii joojiyey, lugihii baa joojiyey, jirhkaagii o dhan baa joojiyey, madaxaagii oo keliyaad awoodaa, madaxii baad awoodi weyday, waa inuu qofkii markaa tilmaamo, laakiin caqligaagii maskaxdaadii ayaa daa'im ah ama joogta. Marka qofkii muslimka ahaa sidaas ayaa ku dadaalaya. Culimada qaar fuqahadu waxay leeyihiin cinda alcajz can aliimaai bira'si maca imkaani adaa'i alaqwaali fi salaati ilaa qowleyn. Laba qowl buu ku leeyihin. Haddii qofkii awoodi waayo uu madaxii ku tilmaamo laakiin uu ku dhawaaqayo, qole waxay leedahay haddii iimaagii ama tilmaantii madaxa uu awoodi waayo, indhihiisuu isticmaalaya. Taasna waa qowlka jumhuurka qaba ama culimada intooda badan. Qolo labaadna waxay leeyihiin maye, tasqudu canhu alafcaalu duuna alaqwaal. Afcaashii baa laga dhaafay oo sidii dee qiyaamkaba looga dhaafay qofka, laakiin aqwaashii ama hadalkii ayaa laga doonaya ama laga rabaa. Sidaana waxaa ku tegey culimo kooban ay ka mid yihiin Ibnu Taymiya iyo Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin. Ilahay ba subxaanahu watacaala xaqiiqada og sida sawaabka ku jiro, laakiin waxaad moodaa inay u awood badan tahay qofku hadba intuu awoodo inuu la yimaado. Mar haddii Ilaahay cudurdaar inoo siiyey oo ay meesha tahay fattaqu llaha ma statactum. Haddaba haddii uu awoodo qofkii muslimka ahaa inuu tukado istaag, laakiin uu awoodi waayo rukuucdii sujuuddii, waxa bal u fiirso, qofbaa kursi ku tukanaya, inuu rukuuco ma awoodo, inuu sujuudona ma awoodo. Deeta qofkii iimaa buu la imanaya, ishaaruu la imanaya. Culamada qaarna waxay leeyihin wax dhiba mala haddii uu barkin isku soo dhaweeyo si uu ugu sujuudo, laakiin sida sawaabkee saxda waxa weeyaan inaanu culays saarin.
Oo sidaa ula yimaado. Haddii qofkii aanu awoodin rukuucdii, laakiin sujuuduu awoodayo, hadba intuu awoodayo ayaa uula imanayaa. Marka salaadu aad bay muhiim u tahay qofka muslimka inuu ku dadaalo xaalad walba. Xataa qofku markii uu xanuunsanayay, xaaladiisu adkeyd, hadba sida u fududaato bay shareecadu inoo gashahay qofkii inuu la yimaado, oo marnaba salaadu qofka muslimka kama dhacso. Laba xaaladood oo kale inoo soo socda, oo safarkii iyo dagaalkii ama jihaadkii qofka muslimkii markuu ku jiro ee waqtigii salaaduna ay gaadho ayaa iyadna inoo soo socda. Ilahay subxaanahu watacala waxaanu ka baryaynaa khayrkii wanaaggan inuu inoo waafajiyo. Wailaa huna, wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.